Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda sayitiin fiicantiin, waan isalaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka anay wada waxaa waaye maalinta Jimcada, routinkeyga iyo waxaan qabta, insha Allah. Subax wanaagsan. Videoganeeta subax oo Jimce ah ayaan suubiyey, alxamdulilah. Waxaa waaye Jimcadii waxa aan jeclahay derbiyada, fadhiga, kuraasta hoostooda, waxyaalahaas oo dhan inaan suubiyo. So maanta shaqadaas ayaa suubinoonaa. So banaanka weli mugdi waaye, afar shantii oo subaxnimo waaye. So insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. So I think nalka inuu gaaban yahay lightkiisa, but insha Allah karaal noqdo. So soo dhawaada. Maxaa la dhahay, subaxnimooy waaye. Waxaan qabtaan la share gareynayaa. Magaceyga waxaa la dhahaa Muna. Dadka igu soo darsamay, haddii aad channelkay ku cusubtahay, kusoo dhawownaysaa faqalba nadiif. Haddaa hore ila joogtan, aadi aadan kaaga mahadcelina sida quruxda badnaa mar walba ila joogtid. Soo dhawaada, asxaabteeda. So hadda u arkeysiin, maxaa la dhahay, filinji ana TV-ga hoostiisa, kuraasta hoosteeda, meelaha badan oo, I don't know, like oo toys ku aruurayaan, waxyaalaha galayaan ayaan aan nadiifinaya, insha Allah. And then hadduu ila yiraahdo, waxaan suubinaynaa, maxaan dhahay, dhulka iska soo titireynaa, alaabta iska kala haweyneynaa. So routinekaneta waxaa maalinta Jimcadii subaxdii hore dhan waxa aan qabtay intay ilmaha iskuul iyo horta ilmaha iskuul ma aadinba at this time because early subaxnimooy aheedaan soo kacay. So laakiin waxaa waaye waxaa rabaa before ayaga iskuulka geyn inaan meel kasta nadiifiyo, sidii aniga oo gym usuubiyo iyo skin care usuubsado. Jimcada timaha suubsadaa, timaha hair mask marsadaa, wejiga wax ma marsadaa. So inta ilmaha iskuulka igu jiraan aniga isku mashquulo, and then marka iskuulka ayaga ka keeno, ayaga time la haystaa. So marka alxamdulilah, soo dhawaada. Maxaa la dhahaye, maanta waxaa waaya routinekeena nadaafada guriga maalinta Jimcada. So markii soo kacay subaxdii, waxaa aan shidaa adkaaro subaxa shidayaa, and then Suuratul Kaaf, Suuratul Baqra aan shidayaa. So maantana adiga TV-ga noo shidnaana waaye Qur-aan. Alxamdulilah, Qur-aanka aada iyo aada uu muhiim u yahay. Marka soo dhawaada, asxaabteyda. Labadan beri too much update mihi, isoo duceeya. I don't know why, waa ka caajisana wallahi. I feel like in, I don't know, isoo sheega, I feel like too much routine le inaan soo daynayo. So I don't know, and then when oo waxa iga babato, I just feel like it's just too much, like I want to change, but then I don't know what to change because of maxaa waaye motivationka ayaa kastoo yar igu yar, and I don't like inuu motivation ugu yaraado because I am this, waxaan ahay qof oo always is motivate gareey mise isdhiirigeliyaan ahay ani ahaanteeda. But laakiin when oo motivationkayga uu low noqdo, like it hits me so bad that I just don't want to post anymore, because I was like, waxaan dhahaya asxaabtaada same wax le u geynoosaa, same wax le maxaa la dhahay usuubinoosaa. So that's when oo markaas aan dhahay, "Oh, I don't want to be YouTube inuu ku jiro marabo." I don't know, I just feel guilt. I don't know, I just feel bad that maanta dhan intii oo same wax aan soo duubayo, like. But I don't know. I hope you guys like it because maxaa la dhahay, as a this channel kaaneta, the only thing I can do is like a weight loss inaan suubiyo and routines, maxaa kale, like maybe timaha si loo dheereeyo, like how to grow your hair for gabdhahayga waxaan u suubiyo. I don't know inaa kaas nagu soo dari doono, like timaha aan afaaraha timaha soo bixiyo, waxyaalahaaseta oo gabdhahayga u isticmaala. But laakiin wallahi it's very hard markii YouTube haysatid da maxaan lahaa that you wanna people kugu xiran wax fiican ina u gudbisid, but then you don't know what aa gudbinaysa, because waxyaalaha qaarkood markaa gudbisid, like you feel like inay dadka ka hor imaanayaan. I don't know, that's how I feel. Isoo sheega commentiga routinekeyga wejiga ma nacdeen, soo sheego. Insha Allah oona soon waxaan la share gareynayaa timaha ilmaha si loo soo bixiy, mise haddii adiga qofka weyn timaha, how to grow your hair, tintaada si kuu soo baxeyso, iyo saliidaha aan isticmaala iyo si tinta u bixiy, waxyaalahaas aan la soo share gareyn doona hadduu ila yaraado. Maxaa lahay, so hadda jikadii soo galay, fadhiga waa nadiifsaday oo kuraastii maqaada, laakiin hoostooda soo titira waxa oo dhan. So hadda waxaa rabaa jikada inaa iska titira, and then maanta waxaan ila qaybsanayaa ilmaha quraacda ee iskuulka u qaadan doonaan hadduu ila yaraado. Waxaan rajeynaya inaa ka heshiin. Marka soo dhawaada, asxaabteyda. Waa walaashiina Muno oo iska caajisan labadan beri. Isoo duceeya, insha Allah, hadduu ila yiraahdo.
Soo dhawaada. Jikada marka aan nadiifsan haduu la yiraahdo, waxa aan rabnaa ilmihii iskuulka raashinka inaan u diyaariyo. Waqtiga ilmaha iskuulka raashinka ayaa la gaaray. Ana waxaan lahaa jika nadiif aan jeclahayn inaan waxa ku suubiyo. So waxaa waa jimcadii ana gym suubinaa, laakiin waxyaalo badan aan suubiya, alxamdulilah. Marka hadda ana ukunta aan soo saartay, waxaa rabaa rooti oo cinnamon rooti inaan usuubiyaa rabaa. Kaasay jecel yihiin iskuulka. Waan ii sheegay, shanta beri iskuulka aadaan shan cunto kala noocaan usuubiyaa, insha Allah. Ana Mondayda ayaa arkeysiin, ana Mondayda ya Mondayda ayaa arkeysiin. Monday, Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis, Jimca, inta cunto aan usuubiya hal video ka suubinaya oo dheer ah, ana cuntooyinka sida maalmaha u kala qaataan, insha Allah. Waxaan rajeynaa markaas inaa ka faa-iidiin hadduu la yiraahdo, oo ID nii noqdo hadduu la yiraahdo. So Isniinta, so Axadan waa soo adeega, waa arkeynaa. Marka soo dhawaada. Hadda marka waxaa inta ku haystaa saddex xaba ukuna ku haystaa, wax yar sokora ku darsaday, caana ku darsaday, kharfo waaye kaas, okay. And then waxaan rabaa rootiga geesaha ka jarjarayaa, and then butter iyo kaas isku duwaaya. Ilmahayga kan aad iyo aad u jecel yihiin. Rootiga geesihiisa may jecla, haddii aan ku darma cunayaan. Marka waxaan aan suubiyaa, banaanka baaldiya ii yaalo, xayawaanada banaanka aan u jarjaraa, yiris oo ugu dhigaa, ayaga iyo cunaan. Marka ilmahan waxaa waaye dhexda softiga la jecel yihiin. Marka afaarahaneeta waxaa lagu cuni karaa haddii oo qof weyn tahay, malabaa ku cuni kartaa. Haddii kalena ilmaha waxay ku cunayaan pancake kan lagu cuno, syrup cawa ay ku cunayaan. So marka maxaa lahay, sidii uu suubinayan waa arkeysiin. So afaaraha aan jarjar, geesa aan ka jarjara ma khasaarayaan. Xayawaanada banaanka iyo joog ayaan siiyaa, laakiin ayaga ma jeclo. Haddii wax ay jecleen aan ku daran, masoo cunayo. So I have to inaan ka jaro. Marka saana suubinayaa, ukuntii iyo wixii isku dhex jira ayaa ku dhex ridaya rootiga. Maraba cabaar inuu ku dhex jiro maraba, hadii kale wuxuu noqonaa tuu qoyaan uu noqonaa. And then wasaan usoo duwayaa, and then waxaa waaye butterkii meesha ku ridayaa, and then haddana sidaan yeelaya, haddana waa duwayaa. Marka waxaa waaye simple quraac waaye, but then the kids way jecel yihiin, okay. Ida maxaa lahay, ana rootiga ana saas markaan usoo dubo oon u diyaariyo, dhexda waa jajarayaa. Markaan jajaro, ilmaha cunta maxaa lahay school bagooda aan ku ridaya waaye. Saxmaantiyaa soo dhaqday, waa soo nadiifistay, saana u jajaray, waa ujeediin. And then maxaa la dhahay, kabacdi ana nin walba qeybtiisa uu shubayaa. Kana kan pancakega lagu cuno waa syrupka, waa xirayaa, boorsada kuma daadanayo. Yogurt u saaray, hal xaba cheese stick. Macmacaankana bahalkaanay labadan beri ku haystaan. Ada isbuuc kasta macmacaanka different waaye. Grapesna meeshan u saaray. So waxaa waa ada mataqaanaa simple qado waaye. Jimco waaye, so jimcaday chipsna waa ugu daraa. They just have fun with the chips too. Marka alxamdulilah, waan ii sheegay waxaa iga maqnaay cucumber iga maqnaay ahayd. So maba aadin badaraad aadan dhaha, waa mashquulay, but so okay. Hadda jimca waayo, iskuulka maanta noogu dambeysa ahayd, shalay noogu dambeysa, I mean. But laakiin what's it called, ana next week waxaa arkaysiin full waxay qaataan, okay, full ilmaha waxay qaataan 5 days. Waxaa rajeynaa inay ka heshiin. Marka alxamdulilah, hadda soo ujeediin, ana ilmaha quraacdooda markaan u diyaariyo, cabitaanadooda siiyo, chipsigooda siiyo, ana boorsooyinkooda ugu rido, and then that's it. Inta kale soo hartay Amiira quraac ugu talagalay ahayd. Asagana aad iyo aad u jecel yahay, markuu soo kacayo quraac ahaan u cunayaa. Marka that's it. Maxaa dhahay, in a simple quraac waaye, like wax weyn ma jecelaay ka badan, still they finish. Ilmaha waxay jecel yihiin hadday usuubisid waa soo dhameynayaan, laakiin waxay rabeen hadday usuubisid dan waxaa arkaysaa wixii oo meesha iska yaalo ma cunayaan, ma fahanteen? So sida darteeda I always like wax ay jecel yihiin inaan suubiyo. Caagadihii biyahaan dhaqaaya, ayakana waa kaas, maxaa dhahay, waa raacsiiyay, biyaan ugu shubay, and that's it. Biyahana caaga ugu shubaa. So biyo la-aan mala diray ilmaha because waa u baahan yihiin. Haddii kale waxaa maanta dhan meel waxaa jirta water fountain la dhahay, meeshaas ay aadayaan, and it's not good. Waxaa u fiican miiskooda inuu biyaha u saarnaado markii macalimada wax u barayso. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa u diyaariyay kuligooda biyahooda. Marka waxaan tusayaa ana saxanka suu u egyahay. Saxanka saana ka dhigay, grapeska xaggaa saaray, kan xaggaa saaray, yogurtka, syrupka, barootiga dhac waaye, and then chips, and then maxaa lahaa cheese stick haysanayaan. Qadadooda enough waaye, okay. Marmar waa ka badaya, marmarna waa ka yareeya, laakiin hadda rootiga ayaa u badan, so they're good to go. Marka alxamdulilah, it's simple Oo qado ilmaha iskugu qaadanayan waay, but then they love it, their favorite kooda waay. And then same thing saddexdooda, and then that's it. So marka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaa markaa hooy tahay, it's not easy. Ilaahay hanoo fududay, Ilaahay hanoo barkay oolaada, Ilaahay hanoo xafido kuwaan aan ku tacboono, kuwii oo diintooda iyo, maxaan dhahay, diintooda iyo waalidiintooda haasta Allah ka dhigay. Allahuma aamiin. Intii ummadda Nabi Maxamed oo ilma haysan inuu Ilaahay oolaad baari oo saalixiin siiyo. Intii guur rabta inuu Ilaahay inuu guur siiyo. Intuu oo guur caaf oo fiican inuu Ilaahay siiyo. Marka intii dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaada dhammaantooda. Anagona oo wax haysan Ilaah noo ziyaada, intii wax haysan Ilaahay waxa siiyo. So marka qadadeena maqaadiyaa dalbanay ana galabtii ahayd marka iskuulka ka keenay, qadaan dalbay ahayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariis, maasha Allah, aan ku dhahay, iyo chickenkeena iyo basbaaskeena waxeeno. Marka muuqaalka hadaa inta aan kusoo gaarto, waa ku mahadsantahay. Insha Allah ilaa garay iyo share garay, dhiirigelin ayuu siinayaa inaan more soo post gareey. An also ma jeclaan laheedeen videoyaal cusub oo timaha ku saabsan iyo ilmaha waxaas inaan la share garay hadduu la yiraahdo.